Fadhiga baarlamaanka ee beri ayaa walaac xooga laga muujinaya, iyadoo madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday ee Farmaajo lagu madalsan yahay inuu baarlamaanka hortago, khudbadna u jeediyay xildhibaanada baarlamaanka. Khudbadiisa ayayna u badnaan doontaa arrimaha soo kordhay la xiriira doorashooyinka, inkastoo walaac hor leh ay soo baxay oo ku geedaaman fadhiga baarlamaanka ee berito. Xildhibaano kamid ah golaha shacabka ayaa Risaala u sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyay fadhiga berito oo 1da May 2021 oo ay ku dhageysan doonaan khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo habeennimadii Talaadada 27-kii Abril 2021 uu shaaciyey inuu kala hadli doono sharciga jahinta doorashada xildhibaanada uu hortegi doono, khudbadna u jeedin doono si uu dib usoo celiyo wadahadalada teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jira kulamo gaargaara oo ay yeelanayeen xildhibaanada daacaddu ah madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo, waxayna ka hadlayeen jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go-aanka muddo kordhinta uu baarlamaanka waqti hore uu gaaray. Gudoomiye Maxamed Mursal, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday in si deg dega dalka ay ugu soo laabtaan ka hor 1da bisha May oo beri ku beegan, si ay qeyb kaga noqdaan go-aanka codka gacantaaga ah ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku laali doonaan sharciga jahaynta oo 12-kii Abril 2021 xarunta Villa Hargeysa ay ku ansixiyeen, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay soo jeedisay in waqti dheeraad ah oo 2 sano ah qalinka lagu duugo, baarlamaankan uu meelmariyey. Balse tallaabadaasi waxaa ka dhalatay shaqaaqooyin xooggan oo caasimadu ay wajahday, Qaramada Midoobey iyo xubnaha beesha caalamka oo dhammaanba kasoo horjeestay muddo kordhintii 2da sano ahayd, iyo weliba sidoo kale musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo dhammaantoodba diiday muddo kordhintii waqtigaasi la sameeyey. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo ayaa waxaa la sheegay in walaac xoog leh laga muujinayo waxyaabaha beri ka dhici kara fadhiga baarlamaanka. Inkastoo kulanku yahay mid indhaha lagu wada hayo, waxaana uu yahay mid ku furmi doono xaalad aada u adag oo ka jirta caasimadda, maadaama 28-kii Abril ay soo baxeen shakiyo, waa shaki xoogan oo ku saabsan in kulanka baarlamaanka la horgeyn doono mooshin deg deg ah oo kalena ra-iisul wasaare Roble, kaasoo xilka laga xayuubin doono. Balse arrintaasi waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay oo beeniyey guddoonka baarlamaanka, oo xaansho uu soo saaray uu ku muujiyey inaysan jirin wararka sheegaya in xilka laga xayuubinayo ra-iisul wasaare Roble ama mooshinba laga keenayo. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa go-aan walba uu gaaro bilaabay inuu dib ugu laabto xildhibaanada golaha shacabka laga soo bilaabo tan iyo bishii Julaay 2020, xilligaas ay ku beegnaday bilowgii shirarkii Dhuusamareeb oo sababtay in madaxweynuhu halkaasuu kasoo tago, baarlamaankana dib ugu laabto. Sidoo kale waxaa jira kulamo kale oo baarlamaanka uu ku laabtay madaxweynaha oo dhammaantoodba u muuqanayo kuwo madaxweynuhu isxijinayo baarlamaanka si ay u meelmariyaan qorshaha muddo kordhinta 2da sano, oo ugu dambeynna qalinka ay ku duugeen 28-kii, waa bishii Abriil 12-keedii. Inkastoo shaqaaqooyin xoogan ay ka dhashan, haddana fadhiga baarlamaanka ee berito ayaa indhaha lagu hayaa waxaa dhici kara iyo haddii madaxweynuhu hortagayo oo khudbadda u jeedin doono, khudbadiisuna ay ku saleysnaan doonto sida xildhibaanada u laali lahaayeen sharciga ah muddo kororsiga 2da sana ah oo madaxweynuhu qudhiisa uu saxiixay.